بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ووصى wuu dardaarmay, bihaa miladii diinkii yaa waxaa u dardaarmay Ibraahiimu nabiga Ibraahim ahaa, baniihi wiilashiisiibuu u dardaarmay. Diinkii laga soo hadlay yuu u dardaarmay Ibraahim ummadiisii oo wiilashiisa uu u sii mariyey. Wa Yacquubu, wawasaa bihaa Yacquubu, Yacquubna diintaasuu u dardaarmay baniihi caruurtiisii, wuxuuna ku yidhi lamid waliba: yaa bunaya, wiilashaydiyow, ina Allaha Allah istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina diinkaas, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaalu antum idinku muslimuuna kuwa alla u hoggaansan ayaad tihiin mooyeen. Wuxuu Rabbi leeyahay, Ibraahim baa wiilashiisii u dardaarmay markii uu dhimanayay diinkaa lasoo sheegay ee waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsa, aayaddii hore lagu soo yidhi. Wiilashiisiibuu u dardaarmay. Yacquubna sidoo kale wiilashiisiibuu sidoo kale ugu dardaarmay. Mid walibana wuxuu yidhi markii uu dhimanayay intuu wiilashiisii soo ururiyey: wiilashaydiiyow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinkan, waa diin macrifo ahoo ay garanayaan, ee ha dhimanina idinka oo aan hoggaansanayn oo diinkaa ku toosnayn oo muslimiin ahayn. Waxaynu dhexda uga soo jirnay duruusteennii tafsiirka Qur-aanka ah, silsiladii Ifham Aaya. Aayaddanu waxay ku xidhan tahay macno ahaan aayaddii aan soo dhaafnay iyo ta soo socota labadaba, oo qisadii Ibraahim iyo diinkiisii iyo dacwadiisii yaynu ku soo jirnay. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu dhimanayay yuu wiilashiisii soo ururiyey, wuxuuna u dardaarmay dardaarankan. Qofka kolka uu dadka wax u sheegayo, waxa uu u sheegayo magac kale loo bixiyaa haddii uusan ahayn goorta uu dhimanayo. Laakiin goorta uu dhimanayo qofku waxa uu u sheega dadka dardaaran baa loo bixiyaa. Oo kelimadan hadda uu yidhi goor aan nafahayn hadduu ku hadlo dardaaran lama yidhaahee, waa un amar iyo macno kale unbay qaadanaysaa. Laakiin marka uu qofkii naftaas intuu carruurtii soo ururiyo uu yidhaah waan baxay ee adduunyadii waan ka baxayaae aan idiin dardaarmay kaalaya, hadalkaas ugu dambeeya ereyadiisa dardaaran wasiya la yidhaahaa. Wasiyadu macnal amar weeye, laakiin way ka macno duwan tahay baa la yidhaha hadalka dabiiciga. Maxaa yeelay qofku marka ay naftu hayso ikhlaaskiisu wuu badan yahay, shubahaadkii iyo nolosha adduunyada waxyaabihii kale ee ay ka qarinaysay oo dhan baa ka baxaya, qalbigiisu Allah keliyu markaa arkaa. Waxa ugu muhiimsan ee ugu adag ee uu isleeyahay hadal badan kama gaadhida ilmahaaga ooga tag buu soo tuuraya. Nabiyullaahi Ibraahim marka wixii uu ku dardaarmay muxuu noqday? Wuxuu noqday wiilashaydiiow, diinkaas baa Ilaahay idiin doortay. Hadduu Ilaahay diinkaa doortay diin ahaan, diimaha kaleetoo dhan ma uu ogolo, kaa unbaa u diin ah. Macnaheedu waxaa weeye diin aan kaa ahayn Ilaahay ma uu ogolo in loogu cibaadaysto. Kaasuu idiin doortay oo diin ka dhigtay. Ilaahay kaasaa diin agtiisa ka ah, idinkana idin diin ah. Meesha waxaad ka fahmaysaa diinka Alla waa mid. Oo suurata Al Cimraan waxaa u tegi doonaa Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay diin waxaa uun ka ah un agtiisa islaamka. Qofkii aan waxaan islaam ahayn ku cibaadaystana Ilaahay kama aqbalayo. Dardaarankii nabigu marka muxuu noqday? Ibraahim ah iyo Yacquubna nafsal kelibu ku dardaarmaye, war diinkan addiin macrifadaas, diinkan waa diin la garanayo, macrifo ah maxuud ay garanayaan. Diinkan buu Rabbi idiin doortay. Muminiintii wiilashiisiibaa kolkaa lala hadlayaan. Haddaad saa ogaateen oo diinkaasi keliya ku Rabbi agtiisa ka ictiraafsan yahay, laga ictiraafsan yahay uu yahay, ha dhimanina idinka oon muslimiin diinkaa haysta ahayn, idinka oo aan toosnayn oo aan Ilaahay isu dhiibaynin oo muxsiniin ahayn oon toosnayn oon islaamkii haysanin, ha dhimanina. Ha dhimanina idinkoon islaam haysanin marka la leeyahay, geeri looma diidi karo. Kolka ha dhimanin qofka laleeyahay maya, laakiin waxay lamid tahay si adoo yidhaho kaleeto, ha tukanin adigoon khushuucaynin. Waxaad diidan tahay marka salaada maaha, waxaad diidan tahay khushuuc la-aanta ka dhexdhacaysa salaada. Sidoo kale geeri ma diidayo, waxaa la diidan yahay kayfiyada qofka uu ku dhimanayo ee diin la-aanta. Wax la diidaya waa taa. Waryaysan geeridii kuu imanin adiga oo aan haysanin xaqii qof yahow. Waa dardaarankii meeshii ugu adkeyd. Macnuhuna waxaa weeye, laga bilaabo markaan aan idinla hadlayo ilaa ay geeri idinka timaado, war ku dhegana diinka. Maxaa yeelay laba arrimood baa meesha ku yaala. Midda koowaad, in aad dhiman waad hubtaa. Haddaad taa hubto, haddii aadan diinka ku dhiman inaad khasaaraysana waad hubtaa. Diinkii haddii inaad dhiman hubto, gooruu ku imanaya ma ogid, ma berriba, ma maanta, ma daqiiqadan kadibba, ma 100 sano kadibba, ma hubtid. Wax la hubo iyo waxaan la hubinna waxaa lagu tashadaa wax la hubo. Wax la hubo waa maxay? Waa geerida. Noolal lama hubo. Ha isku halaynina noolal ee ka tashada oo isu diyaariya xaqiiqada la yidhaaho geerida. Marka amarkiibaa waxaa la xasuusiyey diinka qabsashadiisii yaa geeridii lagu xidhay si qofku u baqo. Nabiga laftiisuna waa dhimanaya, iyagina waxaa laleeyahay haadihi hiya nihaaya. Mar hadday sidaa tahay, diinkiina ku dhaganaada oo noloshaas ku hadlaynina ilaa ay geeridii ka timaado. Waxaa marka falaa tamuutuna waxaa laleeyahay ha dhimanin lagama wado oo dhimasho lama diidi kare yani kayfiyadiisaan soo sheegnay. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa Ibraahim, bihaa diinkiibuu Ibraahim u dardaarmay. Wawasaa bihaa miladii diinkiibuu u dardaarmay Ibraahiimu, Nabi Ibraahim ahaa, baniihi wiilashiisii. Wuxuuna yidhi: yaa baniya in Allaha astafaa. Wa Yacquubu, Yacquubna wasaa Yacquubu bihaa diinkiibuu u dardaarmay baniihi wiilashiisii. Isaguna muxuu isna yidhi? Yaa bunaya. Kelimadan marka dambe labadoodiba way yidhaheen yaa bunaya laga bilaabo. Yaa bunaya, wiilashaydiiyow, ina Allaha alle istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina diinkan. Diinkan macrifo waa diin la garanayo, diinkan waa kii laga soo hadlay ay garanayeen. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina oo yaysan geeri idiin imanin, walxaalu antum idinka oo musli ilaa walxaal ilaa walxaalu goorta aad antum idinku muslimiinta tihiin mooye. Idinkoon muslimiin ahayn yuusan idin noolaa idin iman geeridu. Oo maxaa laga wadaa? Toosnaada oo toosnidu geeridu hay ku timaada. Waa xaqiiqo, waa la hubaaye, xaqiiqo waa la hubaaye, idinkoo toosnaa. Mulaaxado yar bay meesha mufasiriintu geliyeenoo Yacquub iyo Ibraahim nabiyay ahaayeen, wiilashooda keliyana nabiyimayna u ahayn. Away ummadii kale? Ummadda kale dacwadii way u jeedin jireen, wayna u jeedinayeen, laakiin goortay dhimanayeen dadkii dul taagnaayee dardaaranka uga tageen iyagoo laftoodu nabiya ahaa waa wiilashoodii de, waa wiilashoodii oo ma ay lagama wado, yani cid kale mayna xaq u sheegi karin. Midda kale waxaa meel yani yara yani inay hubsato ay tahay, Ibraahim iyo Yacquub maxay u sasan yihiin oo wiilashooda war miyaad maxaad samaysaan, maadaa tacbuduuna min bacdi bayna inoo iman doontaa. Yacquub oo odhanaya wiilashiisii, war maxaad caabudi doontaan? Maxaa yeelay waxay la noolaayeen bulsho gaalo ah. Qolkaa qofku dad gaala ah la nool yahay iyo dad muslimiin markuu la nool yahayna, yani waalidka cabsidiisu way kala duwan tahay. Maxaa yeelay inuu yani baddaasi qaado gaalnimada ah buu ka baqayaa, markaasay si gaara ugu baqayaan. Waxay noo iman doontaa Yacquub odhanayo, bal maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Waa kan waan socdaa, maxaad caabudi doontaan?
Maxaa yeele wuxuu kolkaa u joogaa Masar oo gaalo oo lo-da iyo dadka iyo Fircoon iyo caabuda. Ibraahimna Shaam buu joogaayo, dee muslimiintu way ku yaraa, inta kale gaalay ahayd. Marka qofku marka ay bulshadu gaalo tahay, baqidiisu way badan tahay. Saa darteed buu si gaara iyagoo muslimiin oo mu'miniina yu si gaara war diinkiina ku dheganaada, war yani sidaas yani yuusan yani daadkaas kufriga yuusan idin jiidanin. Saas sida gaarka ihtimaamka gaarka ah oy sii siinayaan bulshada ay la noolaayeen nabiyadu yaa bulsho gaalo ahaa. Saa darteed buu si gaar ah uu ugu hubsanaya goortuu dhimanayay: maxaad samayn doontaan, maxaad caabudiysaan? Meeshana laleeyahay war ha dhimanina idinkoon diinkiina ku dheganayn. Waxaa hareerihiina ee kufriga ahe diin la-aanta ah ha u dhowaanina oo diinkaa alle kaas uun ku dhagaanaada, waxa kaleo dhan ha ka diin dhagina, diin maahe. Dardaaran weyn weeye, waa dardaaran inaga inoo yaalla, waa dardaaran cid walba u yaalla. Adigu ogow ra'samaalka xaqiiqiga ee ilmahaaga oga tagaysaay huwa aliimaan. Iimaan la-aan hadday dhintaan waxba maadan oga tagin. Wax adduunyaa musan soo qaadin, balday wax adduunyaa ma soo qaadin. War saa yeela, war shaqaysta, war jaamacadaha gala, war shahaadooyin qaata, waxa inuu qaarkeen yidhahaan baa suuragal hadday hadda dhimanayaan. Maya, waxba muusan ku sideedabana ambiyadana kolkan laynoo tilmaamayo siiradooda iyo qasaskooda, adduunyadoodii laynoogama warramo. Ibraahim xoolihiisii maynaa maqal, Muuse xoolihiisi maynaa maqal, Nuux xoolihiisii maynaa maqal iyo tijaaradiisii. Xoolahooda lainoogama warramo. Maxaa yeele xooluhu waa shay aan macno lahayn. Waxaa laynooga warramaa diinkoodii iyo dacwadoodii iyo iimaankoodii. Raasimaalkuna waa kaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.